War rasmi ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta amniga maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in howlgal militari oo ay fuliyeen ciidanka dhulka iyo diyaarado duqayn sameeye lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya. Sarkaalkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Muuse Saciid, waxaana uu ahaa xiriiryaha u dhexeeya hoggaanka Daacish iyo dagaalyahanada shisheeye ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Axmed Muuse Saciid waxa uu sidoo kale lafdhabar u ahaa kooxda, isaga oo si gaar ah ugu dhowaa labada hogaamiye ee ugu sarreeya kooxda Daacish ee Soomaaliya oo la kala yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir Muumin iyo Cabdiraxmaan Faahiye. Wararka ayaa sheegaya in lagu beegsaday deegaanka Guryasamo oo ku teedsan bariga deegaanka Dhaadaar, kuna yaala buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Sawiro la baahiyey ayaa muujiyey meydka Axmed Muuse Saciid iyo dagaalyahan kale oo la socday oo la dilay. Mas-uuliyiinta ammaanka Puntland ayaa sidoo kale sheegay in goobtii lagu dilay sarkaalkaasi laga helay xogo muhiima oo la xidhiira qorshayaasha kooxda iyo xiriirkeeda dhanka dibadda. Puntland ayaa dhowr bilood waxa ay dagaal adag kula jirtaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha gobolka Bari, waxaana maamulku u qorsheeyey amaba u qorshaysan in guud ahaanba kooxda laga cirib tiro deegaanada maamulkaas si halkaasi ay u noqoto meel ka caagan argagixisada Daacish.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.